Gobolkaasi Amxaarada waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed iyo dagaallo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaankaasi Amxaarada. Jamhadda Faano waxa ay dib u soo celisay awoodeedii ay isugu ballaarinaysay guud ahaan gobolkaasi Amxaarada, iyadoo sii helaysay taageero shacabka Amxaarada. 2 sano oo xiriir ah waxaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada dagaallo xoogan oo u dhexeeyey jamhadda Faano iyo ciidamada milatariga Itoobiya, waxaana dagaalka uu marba marka ka dambeysay kusii fidayey gobolkaasi Amxaarada. Kama marno taageero shisheeye oo ay helayeen jamhadda Faano, haba ugu darnaato dowladda Eritrea oo hub iyo saanad milatariba ku caawinaysay jamhaddaasi Faano, sida xogo soo baxaya lagu sheegayna. Sidoo kale saraakiisha TPLF ayaa la werinayaa inay iyaguna ka marnayn garab istaagga maleeshiyaadka kooxdaasi Faano, kuwaasoo wax ka dejinayay inta badan naqshadaha dagaalka iyo howlgallada qorsheysan ee ay jamhaddu ka fulinaysay gobolkaasi Amxaarada, sida ay sheegeen milatariga Itoobiya. Waxaa barbar socday howlgallada ay sameynayeen jamhadda Faano iyo dagaalada tooska ahba dilal qorsheysan oo ay inta badan ka fulinayeen gobolkaasi Amxaarada una geysanayeen madaxda maamulka, qaraxyo ay magaalooyinka qaybtood ku weerarayeen, iyo weliba sidoo kale inay curyaamiyeen dhaqaalaha gobolkaasi, iyaga oo adeegsanaya qaabo badan, canshuuro dheeraad ahna kusoo rogaya ganacsatada iyo shacabka gobolkaasi Amxaarada si dhaqaale ay ugu helaan howlgalkooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Haddaba labadii isbuuc ee ugu dambeeyey gobolkaasi Amxaarada waxaa ka socday shirar muhiim ah oo ay lahaayeen madaxda sare ee gobolkaasi Amxaarada iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka oo isugu jira taliyayaal ciidan oo ay ku jiraan talisyada ugu sarreeya ciidanka iyo weliba wasiira federaalka. Shirkaani waxa ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta guud ee gobolkaasi Amxaarada, min madaxweynaha gobolkaasi ilaa guddoomiye hoosaadka qabalaha ama tuulooyinka. Saraakiisha sarsare ee ka tirsan milatariga Itoobiya waxaa qeyb ka ahaa taliya ku-xigeenka milatariga Itoobiya Abebaw Tadesse iyo weliba Maxamed Tasama. Abebaw Tadesse oo kasoo jeeda gobolkaasi Amxaarada iyo Tasamaba waxa ay ugu hanjabeen hogaamiyaha sare ee gobolkaasi Amxaarada in milatarigu ay isaga soo bixi doonaan gobolkaasi Amxaarada, sidii dhacday dharaarihii ay kasoo baxayeen gobolkaasi Tigrayga oo ay ciidamada TDF dib u qabsadeen inta badan magaalooyinka gobolkaasi Tigrayga. Abebaw Tadesse waxa uu sheegay in askari dambe oo milatariga ka tirsan uusan ku dhiman doonin dagaal aan daacad laga ahayn oo ka dhaca gobolkaasi Amxaarada. Fano markay ay qabsadaan guud ahaan gobolkooda, dowladdu heshiis ayay la geli doontaa oo arrimaha tabashooyinka waa ay dhammeyn doonaan, balse tani aysan kusii jiri karin ciidanka milatariga oo maalin iyo habeenba aan ciidamo badan looga leyn doonin gobolkaasi Amxaarada, ayuu ku hanjabay Abebaw Tadesse. Waxa uu sheegay in dhammaan saraakiisha ciidamada horboodeysa ee Amxaarada, gaar ahaana ciidanka deegaankaasi, maamulka gobolada iyo degmooyinka badankood, wasiirada gobolkaasi Amxaarada qeybtood ilaa xafiiska madaxweynaha ay isla tallaalan yihiin oo ay ka siman yihiin garab istaagga maleeshiyaadka Faano. Waxa meeshaasi ku go-ayana ay yihiin ciidamada difaaca qaran ee dalka, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenka milatariga Itoobiya. Dabcan gobolkaasi Amxaarada waxaa lagu daabulay ciidamo milatari, kuwo laga soo kala xulay gobolada dalkaasi Itoobiya ama ismaamulada kale, ha noqdo shucuubta koonfureed, Oromada, Soomaalida, Canfarta iyo wixii la mid a, haba ugu badnaadaane shucuubta koonfureed oo sidii xaabadii ah loogu shubay dabka ka holcaya gobolkaasi Amxaarada. Saraakiishii sarsare ee Amxaarada iyo ciidankooda intooda badanna waxaa loo wareejiyey gobolada kale ee xasiloon ama xeryaha kale ee aan ku oolin gobolkaasi Amxaarada, kadib markii ay soo bateen inay u goosanayaan dhanka jamhadda Faano. Oo waxaad arkaysaa sargaal Amxaar oo ka tirsan milatariga Itoobiya haysta horin ciidan ah, hub culus iyo gaadiid, kaa oo u goosanaya ciidamada Faano. Taliska Abiye iyo hoggaanka ciidan ee ugu sarreysa Oromadu markay arkeen aafadan ka dhex socota milatariga, waxa ay bilaabeen inay naqshad cusub u degaan oo ay Amxaarada wixii milatari ahna la geeyo maamulada kale, wixii maleeshiyaadkooda ahna inta badan hub fudud loo dhiibo.
Kuwa oo dagaalka furumaha hore laga gelinayay. Iyaguna waa maleeshiyaadkaasi Amxaarade, markay xabaddu isla dhookaanto ayay aayar telefoon hoosta ka dirin oo ay wargelinin dhanka kale ee Faano, kuwaasoo isu dhiiba jamhadda Faano. Mar qurana waxaa lagu baraarugin furin ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadka Amxaarada oo kusoo banaanaatay milatariga. Halkaana waxaa milatarigu ay inta badan kala kulmaan jab xooggan iyo dhabarjabin oga imaata dhanka Amxaarada. Arrintii waa ay ku jahwareereen dowladda iyo weliba ciidamada milatariga ee gobolkaasi Amxaarada. Taliya ku-xigeenka milatariga Itoobiya waxa uu ku hanjabay in bilaha soo socda haddaysan xaaladdu dhinac u dhicin oo aan daacad laga noqon la dagaalanka Faano, inaan miisaaniyad dambe loogu talagelin maamulka oo halka ay ku shaqayn lahaayeen ay sii diyaarsadaan, milatarigu milatari dambe oo difaacayaana uusan jiri doonin Amxaarada. Kabedhi Araga, madaxweynaha maamulka gobolkaasi Amxaarada, oo arkay go-aanka milatariga iyo hanjabaadaha ka soo baxaysa, ayaa bilaabay inuu dib u habeen deg deg ah ku sameeyo hay-adaha amniga gobolkaasi Amxaarada. Waxa uu mar qura xilalkii ka wada qaaday saraakiil sarsare iyo madaxdii ugu sarreysay hay-adaha amniga ee gobolkaasi Amxaarada. Waxa uu eriyey taliyihii ciidanka, kii sirdoonka, kii booliska, hoggaankii nabadgelyada gobolkaasi Amxaarada iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka gobolkaasi Amxaarada. Waxa uu keensaday xubno cusub oo uu isdhihi karo waa ay ka maran yihiin la shaqaynta jamhadda Faano. Waxyaabaha lagu eedeynaya maamulkaasi ayaa ah inay sal iyo baarba la shaqeeyaan jamhadda Faano oo ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dowladda. Meeshii guntaneed markii ay soo furtaba meel ka dambeysa ayaa la gunnadayay ama xarig adag looga dhuujinayay, waana sababaha aysan weli guulo la taaban kara oga gaarin jamhadda Faano, kuwaas oo kusii bulaalay gobolkoodaas Amxaarada. Aragti ay Faano ka dhaadhiciyeen shacabka Amxaarada ayaa jirta oo ah in qowmiyadda Oromadu oo u socota aargoosiyo qarniyo tegay duugoobay ay ku doonayaan inay ku xasuuqaan Amxaarada. Marka hubka laga dhigo oo la dhufaano wiilashooda hubaysanna, sidii dameerihii loo raran doono Amxaarada, maadaama taliska ay joogaan qowmiyadda Oromada. Aragtidaasi laga dhaadhiciyey shacabka Amxaaradu waxay ka tustay inay hiil iyo hooba la garab istaagaan wiilashoodan dabka qaaday. Xitaa maamuladii ayaa aragtidii dhaadhiciyey oo la qaatay jamhaddaasi Faano. Dusha sare waa ka xisbiga Barwaaqo ama PP ama maamulka gobolkaasi Amxaarada, gunta markii loo dhaadhacase waa Faano soocan. Xubnaha xisbiga Barwaaqo ee gobolkaasi Amxaarada, uguna horeeya madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi waa Yigra Sisaye, ayaa sheegay in kulankii ugu dambeeyey xalka uusan ku jirin dagaal, balse si dhab ah loola hadlo oo Faano si toos ah loogala hadlo si nabad iyo xasilooni loogu soo dabaalo xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Xogaha qaybtiis waxa ay sheegayaan in madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi ku dhaliilay dowladdu inaysan ka daacad ahayn la dagaalanka Faano, marba haddaysan daacad ka ahayn, iyagiina ay noqdeen dheri labada dhan ka karkaraya, in laga khafiifiyo culayskaas oo lala heshiiyo, wixii tabasho ahna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Komishinka wadahadallada qaran ee dalkaasi laantiisa Amxaarada waxa ay sheegeen in lama huraan ay tahay inay wada hadlaan jamhadda Faano iyo dowladda, waxaana loogu baaqay beesha caalamku inay garwadeen ka noqoto dadaaladaasi la isugu soo dhaweynayo dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Faano. Xaaladda gobolkaasi Amxaaradu weli ma dhowa, marba marka ka dambeysa weji cusub ayay se yeelanaysaa. Wixii kasoo kordhaa wararkayaga dambe iyo warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.